Waa maskiinkii Maxamed Cabdinuur ahaa. Xaqiiqatan waxa waaye runtii maxkamaddu dhibaatooyinka ee aadka u weyn iigu geysatay waxaa ka mid ahayd taliska nabad sugidda. Markii saas layga soo qaaday, waxaan ahaa muwaadin, waxaan xaq u lahaa inaan 45 casho ruumaan aan galo ayaan xaq u lahaa. 45-tii casho ee ruumaanka aniga aan lahaane maxkamaddu fursadaas iima siinin. Maxkamaddu iyada oo ka shaqaynayso, markii nabad sugidda sidaas layga soo bixiyo, ruumaankii aan lahaa 45-ta casho ahayd maxkamaddu ima siinin. Runtii xaqiiqatan waana dhibaatooyinka ee maxkamaddu ii geysato waxaa qayb weyn ka ahaa in aysan ruumaankii 45-ta casho aysan siinin, nabad sugidda in layga soo bixiyo, isla nabad sugiddii nimankii jirdilayo i tacdiibinayo inay isla nabad sugiddii aniga ay iigu markhaati furaan maxkamadda horteeda, maxkamadduna sidaas ay go'aan ku gaartay. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Xamse Cabdi Barre, waxaan idinka codsanayaa, xaqiiqatan waxaan nahay nin madi ah oo aabihiis madi ku ah oo la dulmiyo, shaarkii dowladnimada lagu dulmiyey, shaarkii hay'adda garsoorka lagu dulmiyey, shaarkii taliskii hay'adda nabad sugidda lagu dulmiyey. Walaalayaalow, madaxweynow, wiilkaagaan ahay, ra'iisul wasaarow, wiilkaagaan ahay, Shabaab ma ahi. Wallaahi billaahi tallaahi inaan Shabaab noqonin, weligeyna aan ka mid noqonin. Madaxweynow, cadaaladaan u baahanahay. Madaxweynow, cadaaladaadan u bukaa, cadaaladaan u baahanahay. Waa mahadsantihiin, guul iyo gobonimo idin rajaynayaa. Mar welibana waxa aniga aadka u dalbanayo waxay ahayd inaan cadaalad helo. Cadaaladdu mar weliba muwaadinku cadaalad uu helo, waxaa adkaan, waxaa fududaanayso shacbiyaddu uu madaxweynuhu helayo. Cadaaladaan u baahanahay, madaxweynuhu, waa dulmanahay, cadaaladaadaan u baahanahay. Mar welibana waa ku celinaya, cadaaladaan u baahanahay, waa dulmanahay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa igu dulmiyey taliska hay'adda nabad sugidda, waa igu dulmiyey hay'addii garsoorka dalkana waa laigu dulmiyey, shuuta wakiilka ku yahayn aad buu iigu dulmiyey, waa laigu dulmiyey shaarkii dowladnimada waa laigu dulmiyey. Madaxweynow, madaxweynow, cadaaladaan u baahanahay. Madaxweyne Xasan Sheekh, awood iyo karti waan kugu ogahay, nin muwaadin oo aan dalka ka bixin adiga iyo ra'iisul wasaarahaaga waa idinku ogaho, waddanka ka warqabo waa idinku ogahay. Madaxweynuhu, waa lay dulmiyey, cadaaladaan u baahanahay. Shabaab ma noqonin, weligay ma noqonin. Muuqaalada iyo waxyaabaha la duubayo la soo baahinayana waa wax xanuun iyo tacdiib iyo jirdil aniga la iga keenay oo inta ayaga qorteen ay igu dhaheen haddaadan intaan noo dhihin waa ku dilaynaa. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ahaa intii muuqaalada layga duubayo, muuqaalada layga duuba waxaa ka mid ah mar anigoo lay leeyahay waxaa tahay taliyihii amiirkii Al-Shabaab ee gobolka Banaadir, mar waxay leeyihiin waxaa tahay madaxii maaliyadda gobolka Banaadir ayagoo dhahayo, mar waxay leeyihiin waxaa ka dambeysay kiiskii Karan Tahliil, mar waxay leeyihiin waxaa dishay xildhibaanad Aamino. Oo xaqiiqatan intaba xildhibaanad Aamino markay dhimanaysa gacanta nabad sugidda ku jiray. Runtii madaxweynuhu, intaan ku xirnaa meeshaas nabad sugidda xilal badan ii magacaawday, xilalka ii magacaawday ayagale intay wax soo qortaan xil ii magacaabaya, haddaadan sidaas dhihin oo ku tacdiibinayna, waa dilanahay, jirkayga dhaawacyo xoog laha ka muuqdo. Madaxweynow, cadaaladaan u baahanahay. Madaxweynow, cadaaladaan u baahanahay, cadaaladaan u baahanahay, cadaaladaan u bukaa, cadaaladaan u bukaa. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan ka codsanayaa mar kasta, mar alaale iyo marka ay fariintayda idiin soo gaarto, sida ugu fudud, sida ugu dhaqsiyaha badan madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha Mudane Xamse Cabdi Barre inay ku gaarsiiyaan si aan cadaalad u helo. Cadaaladaan u baahanahay, cadaaladaan u bukaa. Madaxweynuhu, cadaaladaan u baahanahay, cadaaladaan u bukaa. Adiga iyo ra'iisul wasaarahaaga Mudane Xamse Cabdi Barre, Madaxweyne Xasan Sheikhow, wax dhib cadaalad darro aysan ilmihiinu qaadanaynin aniga yaa la iigu samaynayn. Waa la ii dulmiyey, waa la ii dulmiyey. Madaxweynuhu, shaarkii dowladnimaa laigu dulmiyey, shaarkii madaxweynenimada dalkaa laigu dulmiyey, shaarkii taliyihii hay'adda nabad sugiddaa laigu dulmiyey, shaarkii hay'addii garsoorkii cadaaladda dalkaa laigu dulmiyey. Cadaaladaan u baahanahay. War Shabaab ma noqonin. Qoyska aan ka soo jeedo hal nin oo Shabaab laga arki maayo. Maxamed Yuusuf aa nala dhahaa, hal nin oo Shabaab qoyska aan ka soo jeeda laga arki maayo. Dibna ha loo baaro. Dhibkan iyo rafaadkan iyo maleegan waxay igu maleegayeen waa nin lagu magacaabo Cali Fanax Cali Nuure Cabdi Jaleef oo taliyaha nabad sugidda mar soo noqday Beledweyne, hadda ka horna Beledweyne igu xiray. Xaqiiqatan hadda ka horna Xamar inuu isku dayayo inuu igu mishimo, arrintaasna ay jifadu ka dhashay iyo jifadeyda ay u fadhiisteen, laga wada hadlay oo xaal iyo xumeyn uu ka bixiyey. Asagaa ii mishimay, asaga iyo Samiiro gabar lagu magacaabo oo eedaday ah, Samiiro gabar lagu magacaabo oo eedaday ah, oo eedaday markaa leeyahay waxaan ka wadaa adeerkay u ilmo dhashay, adeerkay Cumar Xaashi Aadan u ilmo dhashay ayaa i dulmiyey. War dulmi uma baahni.
Cadaaladaan u
Waayahay asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada. Marka hore dhammaan waad is salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Waxaad iku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkaan hadlayo aad ujeedaan waa ninkii dictoorka ee sheegan jiray iyo darajooyinka beenta ah ee yani sheeganaya, laguna soo eedeeyey inuu argagixisada oo ka tirsan yahay, dhibaatooyin badanna ummadda u geystay. Waayahay, warkaan hadda uu ku hadlayo oo sheegayo in uusan Shabaab weligii ka mid noqon, oo ay tahay codadkii laga duubay sida uu sheegayo in yacni dil iyo yacni dhibaatooyin loo geystay ku kaliftay in uu sidaa u hadlo. Haddaba marka daawade, sideed u aragtaa adiga? Ninkaa ma laga ba'naay mise waa lagu saxsanaay in ummadda laga qabto? Xaqiiqda marka Ilaah baa horta nala garan karo, balse warkiisii hore ee markii yacni wareysyada laga qaadayo lasoo gudbiyo oo meediyaha lagu soo daadiyey oo aad aragteen siduu hadlayo, arxandarrada yacni ummadda oo u gelayay, uu sheegaya, afkiisa uu ku qiranayay, iyo hadda uu leeyahay weligay Shabaab kama mid noqon, cadaalad ayaan u baahanahay, mudane madaxweyne, mudane ra-iisal wasaare, waa lay dulmiyey, nabad sugidda ayaa i dulmisay, waxaana waxaa iga keenay hadalladaana xanuun la ii geystay oo jirdil laygu sameeyey ayaa iga keenay, Shabaabna ma ahi, weligeyna kama mid noqon, waxaan ahay nin madi ah oo reerkiisii yacni madi ku ah, howlahaasna yacni Allahe waa ka Allah, shaqo kuma lihi, uu dhaaranayaa. Labada hadal marka kee marka haddii aan nahay annaga ummadda Soomaaliyeed keen qaadanaynaa? Marka keen qaadanaa? Ma kiisii hore ayaan qaadanaa oo uu yacni sheegaya siduu wax u halaagi jiray iyo yacni khiyaanooyinkii uu samayn jiray, mise waxaan qaadanaa midkaan dambe oo uu calaacalayo oo leeyahay waa lay dulmiyey, Shabaabna ma ahi? Ha kee marka labadaas hadal kee la qaataa? Sababtoo ah markii wareysyadii hore laga qaadayay ninka asagoo yacni habi ah oo wax argagax aan ka muuqan, wax dhibana aanan ka muuqan oo markaas yacni loo jeedo ayuu hadlayay oo si caadiya ayuu hadlayay oo waadax ah. Haddana wuxuu leeyahay waxaasoo dhan waa layga keenay, dil iyo yacni dhibaatooyin lagu yacni laygu sameeyey ayaa iga keentay in sidaana u hadlo, oo waa la ii qorayey, wax la ii meeriyey oo la yidhi sidaa dheh, haddii kaleento waan ku dilaynaa ayay ahayd. Dil maa horta dil kuu dhaanto? Dil markii lagugu hanjabayo yaa haddii dembiyadan aad yacni shaqo aada ku lahayn oo yacni intii lagu jirdilay camera lagula soo hor fadhiisto oo lagu yidhi sidaa iyo sidaa u hadal, haddii kaleento waa lagu dilaa. Horta ma dil baa dil kuu dhaama? Haddii aad yacni runta aad sheegtidna waa lagu dilaa, haddii aad been sheegtidna waa lagu dilaa, kor hoos waa lagu dilayaa adiga. Ha dil magafaa tahay. Haddii aad been dusha iska saarto adaa isxukumay oo tiirkaa lagu geynayaa sida hadda dhacdayba. Haddii aadan tiraadina anigu waxaa shaqo kuma lihi, waxaa rabtaan igu sameeyane, ama waa lagu dili ama waa noolaani, wax ka dhexeeya ma leh. Laakiin haddaa afkaada adiga isku xugmiso oo meediyaha yacni intii lagu soo hor fadhiisiiyo oo yacni sidaad aad yacni sheegaysay aad u hadasho, wax allaala wixii dhacay oo ama absamey ama ha samaynine oo aad adiga afkaada ku qiratay, hadda adigaa isxukumay fanaxow, haddana dhimatay, haddana dhimatay oo galbatay. Haa, haddii wixii dulmi ay ahaayeen oo sida hadda aad sheegaysid oo dulmi yacni lagula kacay oo hadalkaas xanuun kaa keenay, dhimatayo horta ma noolid. Waa wax aakhire iyo markii halkaa yani laisugu tago wax laga xisaabtami doonay noqonayaan. Laakiinse anigu mid ma aaminayo, mid ma aaminayo anigu. Dembi aanan lahayn, dembi aanan lahayn waa lay dili karaa bes, waa hee lay dili karaa. Dembi aanan lahayn oo aan ogahay haddii aan been ku sheegto laygu dilayoon ogahay, xaqa ayaan ku dhimanayaa. Ha Allahe Allah, ma ihi, ma ihi, ma ihi. Ha minkaa cudsanayaa ha lay dilabo, waayo dilmahuraan ahay, soo ma? Haddii aan sheegto waa lay dilayaa waxaanan ahayn, haddii aan isku xugmiyo aniga tiirkaa la geenaya oo waa lay dilayaa, waan ogahay.
Sideen ku badbaadayaa marka? Waxaan ku badbaadi karaa inaan runta sheego haddaanan Shabaab ahayn oo miinka aan cugsado oo sidaa laygu dilo. Laakiin xanuun baa iga keenay, dembi aanan lahaynaan sheegtay oo hadda soo adi isma xukmin, soo adiga isma xukmin, soo afkaada iskuma xukmin, muxuu calaacal kuu tarayaa? Hadalkan hadda aad soo duubto, inta aanan lagu dilin, videogan aad soo duubto, xabsiga kasoo dhex duubtay, ma waxay kula tahay inaad ku badbaadaysa? Ma ku badbaadaysid, waa lagu dilayaa. Adaa is xukmiyey, adaa isku markhaati furay, adaa isku caddeeyey haddaad ahayd iyo haddaadan ahaynba. Ha, adaa gacantaada isku toogtay. Marka dadweynow, ummadda Soomaaliyeeday, ninkaa hadda waa arkayseen, hadalladii laga qabtoo laga duubana waa arkayseen. Sidee kula tahay adiga, daawada? Adigu sidee kula tahay? Sidee sigu aragtaa adiga? Wiilkaa bala dulmiyey mise lama dulmino? Waa yani xaq, yani xad lagu lahayaa laga oofiyey oo si sharciyaha loo dilay mise sharci daraa loo dilay? Sidee adig kula tahay? Maxaase caqligaada haddii aad yacni dib u baarto, sidee arrinkan ninkaan hadda ka hadlayo iyo waxyaalihii hore aragteen oo laga duubo, laga diiwaangeliyo, la hayo ilaa iyo hadda, wuxuu ku hadlaya oo yani uu ku hadlaya ummadda dhanna ay aragtay oo la anfariirtoo la yaabtay khiyaanooyinka iyo wuxuu sheegayay, yaa ma dulmiyay ahayd in ninkaa la dilo mise saxay ahayd?